Dowladda Masar ayaa markii u horreysay soo bandhigtay ciidamo aada u qalabaysan oo loo diyaariyey in ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kuwaasoo la filahaya in ay Soomaaliya soo gaadhaan horaanta 2026-da. Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dalka Masar, dhinaca kalena uu kulan la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Masar Cabdifitaax, sidoo kalena labada madaxweyne ay hoosta ka wada xariiqeen in ay lama huraan tahay iskaashiga amni, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee labada dowladood. Sidoo kalena dowladda Masar ay caddaysay in ay diyaar u tahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeska kale kaga qayb galay kulan lagu soo bandhigahayay ciidamada dowladda Masar ay u diyaarisay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Wasiirka difaaca dowladda Masar oo uu garab fadhiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan, dhinaca kalena aada u qalabaysan, kuwaasoo la sheegay in ay ka mid noqon doonaan howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM. Ciidamadan ayaa ku qalabaysan baabuurta gaashaaman, hubka fudud, hubka culus iyo sidoo kale diyaaradaha helikabtarta, kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha droniska. Ciidankan ayaa sidoo kale ku qalabaysan qalabka elektroniga ee lagaga hortaga walxaha qarxa, kuwaas oo awood u leh in ay qarxiyaan miinooyinka loo dhigay jidadka ciidamada xilliga ay ku jiraan howlgallada. Ciidamadan ayaa la filahayaa in ay qeyb weyn ka noqon doonaan howlgalka lagu cidhibtirhayo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaadan doonaan qorshaha la doonahayo in Soomaaliya lagaga dhigo mid nabdoon, xasiloon, lana jaan qaado wadamada gobolka. Soo bandhigista ciidankan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka ay ka jirta xaalad xasaasi ah, kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland, dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in lagu xadgudbay jiritaankeeda. Ciidamada dhinaca kale ay soo bandhigtay Masar waxaa si weyn ooga soo horjeeday dowladda Itoobiya oo la sheegahayay waayihii u dambeeyey inaysan macquul ahayn in Itoobiya iyo Masaaridu ay ka wada howlgalaan gudaha Soomaaliya, ayna adkaan doonto in labada ciidan ay ku wada sugnaadaan, maadaama labada dowladood ay ka dhaxaysa xasaasiyad aada u xoogan. Siyaasiyiinta Itoobiya ayaana ku baaqayay in Masaarida imaanshahooda gudaha Soomaaliya ay keeni doonto cawaaqib aada u xun, labada dowladoodna uu ka dhex dhalan doono khilaaf xoogan, maadaama labada dhinac ay isku hayaan arrinta dhismaha biyo xidheenka weyn ee Abay ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Nile. Dhinaca kale, xilliga ciidamadan lasoo bandhigay ayaa imaanaysa xilli dowladaha Masar, Eritrea, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jabuuti ay wada gaadheen heshiis isafgarad oo dhinaca difaaca ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa kusoo aadahaya xilli maalmihii u dambeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan uu safar ku maray magaalooyinka Riyaad iyo Qaahira, halkaasoo uu kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweynaha Masar, ayna si wada jira oga wada hadleen ilaalinta madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay si wada jir oga soo horjeedsadeen in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, dhinaca kalena ay diideen faragelinta Israel ee Soomaaliya. Inkastoo madaxtooyada Villa Soomaaliya aysan shaacinin in madaxweynuhu uu la kulmay ciidamadan loo soo wado Soomaaliya, haddana dowladda Masar ayaa ugu dambeyn daaha ka qaaday ciidamadan oo aada u qalabaysan, sidoo kalena u diyaarsan in ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya.